Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha ayaa ah ka qaybgalka shirka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa madaxweyne Lafta Gareen ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana maanta weli Muqdisho soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu ku casuumay shir looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Sida qorshuhu yahay, shirkan ayaa dhici doona maalinta beri ah, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa looga hadlayaa howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan iyo dardargelinta shaqooyinka harsan ee doorashooyinka. Guddoomiye ku-xigeenkii dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa xilka iska casilay xilli maalmo ka hor magaalada Beledweyne Al-Shabaab ay ku dileen guddoomiyihii dhallinyaradaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle Khadar Axmed Cabdulle oo maanta bahda warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Iscasilaada ayuu ku sheegay sababo u gaar ah. Waxa uu dhalinyarada gobolka Hiiraan ka dalbaday inay iska cafiyaan guddoomiyaha.
Anigoo ah Qadar Axmed Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta ay tahay maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 25-ka Juun sanadda 2021-ga, waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, inaan ka tagay xilkaas oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ururka dhalinyarada. Waxaan ugu tagay sababo maaragtay aniga iyo gaar ah. Waxaan rabaa maaragtay inaan mar labaad u caddeeyo dhalinyarada reer Hiiraan in xilkaasi ay aan ugu tagay sababo aniga iyo gaar ah. Waxaan rabaa maaragtay in dhalinyaradu reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, inay nacfiyaan anigii Allah u naxariistay marxuum Faarax. Muddadii aan soo shaqeynay, runtii waxaan kusoo shaqeynay daruufo adag. Maalinna ma jirin inaan maaragtay maamul la shaqeyno ama aan howlo kale aan qabanno. Runtii waxaan u shaqeynayna waxay ahayd bulshada. Waxaan ka qayb qaadanay tartan sports oo magaalada, waxaan ka qayb qaadanay kulmo wacyigelin oo weyn. Sidaa darteed waxaan rabaa marka in arrimahaas anoo ka duulayo, daruuf iyo gaarna ay jirto, in xilkaas oon muddo aan hayay, haddana maaragtay waxaan rabaa inaan mar saddexaad aan halkan ka sheego in xilkaasi aan isaga tagay, wax siyaasadda iyo wax dhalinyaro ah oo gobolka ama degmadan aan ku jirin. Waxaan rabaa mar labaadna inaan cafis weydiisto dhalinyaradii muddada xilka haynay. Waxaa laga yaabaa sida aan u shaqaynayn in dadka qaar aysan maaragtay raalli ku ahayn, dadka qaarna ay ku faraxsanaayeen. Duruufo adagna waa kusoo shaqaynay. Mar kastana targetkeen waxay ahayn sidii maaragtay dhalinyarada reer Hiiraan ay maaragtay horumar u gaari lahaayeen. Haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in la helo dhalinyaro maaragtay booskeena badasho oo ka shaqeyso isdhexgalkii bulshada.
Iscasilaada guddoomiye ku-xigeenkii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo muddo 10 sano ah xilkan hayay ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili dhowaan guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay, Faarax Cabdi Cali Faarax Diir ay gudaha magaalada Beledweyne ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa haya war soo saareena caawa Yunis Duraan Cali.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan sanadkan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doctor Cabdinaasir oo u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2017-dii ayaa haddana mar kale u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa Muqdisho ku soo dhoweeyey musharaxan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ganacsato, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween badan.
Mudane madaxweyne, adaan ku taageersannahay, waxaana aaminsannahay inaad tahay nin dhallinyarada wax u qaban doono. Insha Allah waana rajaynaynaa inaad ka soo baxdid xilkaas. Ilaa saakana asaa qoraxda u taaganaa, waana soo dhawaynaynaa insha Allah. Ilaahay ha kula garab galo xilkaas.
Waxaan ognahayna nin maandaama uu nin aqoon-yahana oo ditoora uu yahay Oo waaye araga inuu ka soo bixi karo dhibkan iyo maaragtay madaxweynenimada oo istaahilo ayaan taageero u nahay oo geer taaganaya.
Dhanka kale, Doctor Cabdinaasir ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayay in sanadkan ay ka dhacdo dalka, isagoona sheegay inuu sanadkan filayay in dalka ay ka dhacdo isbeddel iyo doorasho uu rajeynayo inay shacabka Soomaaliyeed dhibka ka saari doonto.
Doorashaduna sanadkan sidii hore way ka adag tahay, wayna ka culus tahay, waxaana keenaya ahmiyadda ay leedahay doorashadan oo ah doorasho loo baahan yahay inay jihayso dalka. Doorashadan oo loo baahan yahay inay noqoto doorasho qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato, oon qolo gaar ah iyo xisbi gaar ah iyo shakhsi gaar ah aan loo dayn. Doorashadan ma aqbali karno in la yidhaahdo anigu kama qayb qaadanahayo, kursi ma doonanahayo, kursina waxba kuma lihi. Waxaan doonaynaa sannadkan in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay doorashadan waxii itaalkooda ay ka geystaan. Waxa lagu tartamayaa ama waxa laysku dooranayaa waxa weeye in laga taliyo aayatiinkeenna. Hadda 4 sano baa la soo dhaafay. 4taa sano qof walba waxaa loo baahan yahay inuu isqaymeeyo oo isku qaymeeyo dalkan meeshuu joogay ama adigu shakhsiyan meeshaa joogtay 4 sano ka hor. 4 sano ka hor nabaddu intaan ma ka wanaagsanayd? 4 sano ka hor dhaqaalahaagu intaan ma ka wanaagsanaa? 4 sano ka hor adeegga bulshadu intaan ma ka wanaagsanaa? Annagu waxaan ku baaqaynaa xisbi ahaan ama musharax ahaan in aan inii ballanqaadno in amniga waddankeenna uu ka wanaagsanaan doono sidan, in 4 sano kadib uu waddankeennu ka wanaagsanaan doono siyaasaddiisu sidan, in adeegga bulshadu ay ka wanaagsanaan doonto sida ay sannadkan tahay. Arrintaas ayaan u taaganahay. Waxaanan mar walba ku soo celceliyaa, waddan aan amnigiisa gacanta ku haysan ma madax bannaana. Madax bannaanida la sheegahayo waxa weeye inaad adigu amnigaaga gacanta ku haysatid.
Doorashada Soomaaliya ayaa ah sanadkan mid adag, iyadoona musharaxiin dhowr ah ay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo dalka hore usoo maamulay.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ciidamada xoogga dalka ka dalbaday sugitaanka goobaha ay doorashada dalka ka dhacayaan ee deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay welinayaan saraakiisha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay qaar ka mid a fariisanka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana halkaasi uu kula hadlay boqolaal ka mid a askarta ku sugnaa xere ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ciidamada halkaas uu kula kulmay wuxuu la wadaagay in muhiim ay tahay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ay yihiin ciidamada sugaya goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixi doonto in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasna ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug ee ka tirsan dowladda federaalka yihiin ciidan kaliya ee u barbardhigi kara dagaalka ay Al-Shabaab ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.
Uga hor taagan tihiin, ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawshiinna halka ka sii wada, hore u wada. Inta taako ka mida dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah, inta dadkeenna iyo dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin, waajibna in ka saaran yahay, waa u wada dhimanaynaa, waana u soo dhimateen, waana u soo shaqayseen. Halkaa ka sii wada insha Allah. Innaguna si buuxdaan idin garab taaganna, adinkoo waajibaadkiinna horay u gutay, amniga soo shaqeeyey, shaqaynaya. Maantay mas-uuliyaddii hore mid ka ballaaran ayaa idin sii saaran. Tii hore la dagaalanka cadowga iyo ka shaqaynta amniga, maanta waxaa dheeri ah oo waajibaad kale cusub ah inuu dalkeennu doorasho gelayo, doorasho loo diyaar garoobayo, doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaargarow dheeraada. Guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaargarowgiinna, difaaciinna Heegankiinna iyo howlgalladiinna dardargeliya.
Xasan Axmed Maxmed, Riidhi Kulmiye, Cadaad.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in la soo qabtay dhallinyaro Kenyaan ah oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo badbaadisay 300 oo dhallinyaro Kenyaan oo ay Al-Shabaab ay qorteen si ay tababaro ugu siiyaan gudaha Soomaaliya. Warkan oo ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in dhallinyaradan laga soo kaxaystay gudaha Kenya ay Al-Shabaab doonayeen inay u adeegsadaan weerarada gudaha dalkaasi Kenya ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ayaa Kenya hadda waxa ay kala shaqaynayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu qorsheynayaa inuu ciidamo gaara u soo diro Kenya si ay ciidamada Kenya uga tababaraan dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada. Gobolka Waqooyi Bari iyo gobollo kale oo xeebta ku yaala ee dalkaasi Kenya ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qortaan dhallinyarada, iyagoo u ballanqaada in ay shaqooyin ay siinayaan. Hay-adaha ammaanka dalkaasi Kenya ayaa dad badan waxay u xidheen in ay Al-Shabaab ay kala shaqeeyaan askariyeynta dhallinyarada. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa ku raad jooga xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwana ka geysanaya gudaha dalkaasi Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa dhankooda maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ay ka wadeen magaalada Mandheera, halkaasoo inta badan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan.
Hoos u dhac ayaa ku yimid khudaarta la geeyo magaalada Jowhar kadib markii ay waddooyinka xireen biyaha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Jowhar ayaa warkan noo soo diray.
Hoos u dhacan laga dareemayo khudradda lagu kala iibsado magaalada Jowhar ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii suuqa magaalada Jowhar ay soo buux dhaafiyeen khudrad aad u fara badan, kuwaasoo laga keenay tuulooyin ku dhow dhow degmada Jowhar. Beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar ayaa khudradda u iib keena magaalada Jowhar, sidoo kalena u iibgeyn jiray magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, taasina ay sabab u tahay fatahaada webiga Shabeelle ay gooyeen waddooyinka magaalada Jowhar, taasina ay sababtay in hoos u dhac laga dareemo khudradda. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Jowhar ku iibiso khudradda ayaa sharaxayso hakadka galay ganacsigii khudradda ay u iibgeyn jireen magaalada Muqdisho iyo Beledweyne.
Waxaa warbixinkaasi ahaa yaanyadan inay dad magaalada soo geli jireen ee maalin walba naga qaadan jireen, ay koombadaas nagala gada jiray iyo garaafada iyo wax walba baadiya dadka soo geli jireen. Hadda markay biyihii imaadeenna inay dadkii magaalada ku cuslaatay inay yimaadaan oo yacni mashaakil iyo dhib ay kala kulmeen oo magaaladii cidna ayna soo galaynin. Annagana saa meesha u fadhina markuu gobolka nagu dhaco maalin walba aan yacni maqribadii meeshaan ka rawaxno, maalintuu Ilaahay wax naga siiyana aan ka qaadno. Cambahaas meesha ku jiro oo yacni caagaas afka uga xiran gabaraa soo dhiibatay, maandheeray kasoo dhiibtay, soomeyn raac way kasoo hortay, yacni lacag la'aan aawadeed. Annagaa hadda maanta gadayno oo kala hagaajiyayno, galabta casirkiia wuxuu noqdo u dhiibaynaa, maadaama yacni ay dhib keentay mootadii raacitaankeeda iyo lacagtii wax lagu soo qaadaa ee mashaakil jireen. Liindhanaanta 300 400 aan gedi jiray, hadda 100kaas xabaa birama camal usoo tirsaday oon soo qaatay. Kanna waa kii shalay ii hiray. Isbuucyadii hore hadda waxaan ku kala iibsanaynay 80,000. Shalay wuxuu ahaay $1, maanta waxaa lagu furay $2. Sababta keentay inuu hoos dhac u yimaado waxaa waaye jidkii ay mari jireen oo lagu qaadi jiray oo lagu safiri jiray inay biyo gooyeen oo yacni jidkii meel la maro lahaynin oo kalentood, inay magaaladii afarta dhinac ka xiran tahay oo meel loo baxa lahaynin, wixii daqli magaalada ka soo go'ay ee magaalada dhexdeeda yaalaan, taasaa keenayso. Yaanyada hadda bariyay kasoo gashaa inta badan oo laga keenaa. Yaanyada waa ta halkan ku jirto, jirkaanaan kusoo qaadanaa, waa kala goosanaa. Markay yacni suuq saan oo kalentood ay wax badan ayna bixaynin oo ayna mar walba gadmaynin, waa la kala gooyaa. Markuu jirkaanka oo yacni ay dadkii magaalada kala furfuran tahay oo kuu gadmaayo oo kuu dhammaahayo ama wax ka helay sidoo kalentoodne, jirkaankaa la iska soo qaataa. Laakiin hadda jirkaanka waan wadaagnaa, waan soo qaadnaa, maadaama ayna bixaynin oo kalentood, saasaa loo wadaagaa oo loo kala goostaa. Waxaan baaqjeediyaha dadka yacni oo ku saabsan inay biyaha hagaajiyaan oo kalentood, inay yacni meel walba xirxiran tahay oo wax mashaakil oo dhan ay isku xirxiran yihiin, nagala hagaajiyo biyahaas si ay wax noogu furfurmaan ay waxna noogu hagaa.